So waxaan odhanay, asalaamu calaykum horta, waxaanu odhanay inay sonkortu markay jirka ka badbadato, okay, oo dhiiga lagu arko ood calaamadihii isku aragtid, inay sonkortu isku bedesho baruur. Okay, baruur markay isku bedesho baruurna, jirka wuxuu noqonayaa culays, liano waa too much. Ayib, waa ina kale aad fahantidna heedhe inay sonkortu markay dhiigga ay gasho, hemoglobin, sonkortu markay dhiigga ay gasho, macnaha protein iyo sonkor baa isgalay, jirhkaaga xoog buu u xanuunsanayaa. Jirhkaagii waxaad dareemaysaa inflammation. Inflammation waa maxay? Caabuq. Caabuq waa maxay? Jirhkaaga waxaad u ogolaanaysaa inay infection kasta iyo hargab kasta kugu dhaco anytime and every time. Hargabka kama baxaysid, lafa gargaraac iyo lafa xanuun kama baxaysid, madax xanuun kama baxaysid, cudurada madaxa kama baxaysid, ya even xataa madax xanuunka kama baxaysid. Ayib, dadku waa inay fahmaanna sonkortu waa muhiim. Haddaanay sonkor jirin, maskaxdaada iyo jirhkaaga ma shaqeynayo. Sonkortu waa awood, muruqyaadu ma shaqeynayaan, jirhkaagu ma shaqeyn, xubintu ma shaqeynayso. Laakiin sonkorta sibaa loo isticmaalaa. Ya sonkortu awalan dhibta waxaa keena dadka le sonkor baa haya. Number one, sonkortu meeshii loogu talagalay ma gasho, leanu jirkii baa ka badbadatay, leanu jirhkii bay ku jirtaa sonkortii. Albaabadii loo furayey muruqyada, albaabadii madaxa, albaabadii jirhka maba gelayso, leano jirhkii bay ka badbadatay. Saddex, sonkorta haddii kugu badnaato maba dhargeysid. Yacni waxaa kugu dhacaya hormoonkii gaajada iyo hormoonkii dharaga, khalkhal baa dhacay, khalaas baatay. Okay, waa inaa fahantidna hada inay sonkortu ay, maxaa la yidhaha, allahuma salli Maxamed, inay jirhkaaga uu u keeni karo xasaasiyad iyo calool istaag iyo cuncun. Yacni ma garanaysid jirhkaaga siduu yani sonkorta la tacaamulayo. Dad baa jira markay caano cabaan, markay subaxdii ay soo kacaan, ay koob caano cabaan, way dareemayaan inay sonkortu kacsan tahay. Leesh? Laana caanaha sonkor baa ku jirta, lactose baa la idhaahaa. Sababta awgeed waxaa idhahaa caanaha lo'da ka fogaada oo caanaha ariga ku carara ama caanaha geelka, labada caanood. Yurubna waxaa yaala caano ari, caano geel ma yaalo, so caana ariga ku carara. Ya dad baa idhaahee sonkorta waan ka fogaanaya, waxaan cunayaa fruit. Fruitka yani fawaakiha way leedahay sonkor, ayib, walaakin caanaha iyo haddaad jeceshaba caanaha lo'da iska cabo. Caanaha lo'da iyo fruitka haddaad rabtid inaad cuntid, ha cunin subaxdii, waxaad cuntaa markaad quraacatid kadib, markaa waad cuni kartaa, laakiin ha ku horeynin, lainu jirkaaga u necab yahay subaxdii caano iyo fruit.